Mas-uuliyiin in intii laga xaniya safarkii la yidhaahdo meesha ma tegi kartaan, bal shacabka la cunaqabataynayo iska daayay. Maalin waxaan dhegeysanaya Sheekh Shariif oo ka hadlaya 2006dii garoonka markii aan furayna maxkamadihii ee uu mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo siday ahayd. In la yidhaha maanta garoonkii Kismaayo ma aadayso, kama baxaysid oo garoonka waa la xidhayaa, waa wax muusifa. Waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu.
Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa maanta shir saxaafadeedkii ay qabteen labadii madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay shirkaasi oo u badnaa calaacal iyo catow? Eleley Allah, maanta waxaan soo wada weynan badana, waxaan soo waday iyo waadiga midkee weyn. Doonayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Abshir Ilkacase. Maanta waxaan doonayaa isbuuca waxa ka socday magaalada Xamar, isbuucan aan ku jiro, waxyaabaha iyo guulaha la taaban karo ee ay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Guulo la taaban kara ay dowladdu ka gaadhay shirkii caalamiga ahaa, International Partnership Forum, shirka ay la lahayd safiirada iyo waddamada waxa weeye danaha Soomaaliya waxa weeye taageera, waddamada arrimaha Soomaaliya xiiseeya, shirkii lala lahaa guulo ka soo baxay. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid a guulihii ka soo baxay shirkaas. Sidoo kale saamaynta maxay kusoo kordhin karaan ka maqnaanshaha dowlad goboleedada, labada dowlad goboleed ee ka maqnaa shirkan. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa weeye shirka dayn cafinta ee ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay wadamada deynta nagu leh, safiiradooda uu la yeeshay. Qodobka afraad waxaa weeye wafdi heer sare ah oo dowladda Kenya ka socday, aanu walaalaha nahay dalka Kenya, oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wafdigaasi waxaan u malaynayaa inuu yahay guddigii isku dhafka ahaa ee dabagalka ku samayn lahaa xidhiidhka labada dal ee la caadiyeynayo. Kolley halkaasay ka socdaan. Waa wafdi heer sare ah, waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa maanta shir saxaafadeedkii ay qabteen labadii madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay shirkaasi oo u badnaa calaacal iyo catow? Calaacal buu u badnaa, waad arkayseen shirkaasi calaacal buu u badnaa iyo ilaalinta brotocoolka. Qodobka lixaad waxa weeye hanaanka brotocool ee shirka, waxaa weeye muxuu ahay iskaashiga Soomaaliya iyo waddamada Soomaaliya taageera, hanaanka iyo brotocoolka uu ku socday maalinka kuwaad waad arkayseen. Aan bilaaba oon horay u galo. Muxuu ahaa waxaan idiin soo diyaariyey ikhyaarta hawada igala socotaay, saaxiibada i daawanaya. International Partnership Forum oo ka bilowday magaalada Xamar wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan la yaabanahay brotocoolka iyo hanaanka shirkaasi loo agaasimay. Kow, waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Khadar Guuleed, isagoo ay joogaan madaxweynihii dalka iyo ra-isul wasaarihii dalka ay waxa weeye Xamar ku sugan yihiin baa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Halkaasi waxaa kaaga cad sida waxa weeye la isku tixgelinayo, sida waxa weye la isku maamuusayo, brotocoolka iyo hanaanka dowladeed ee meeshaa ka muuqda. Dowladdan dowladihii ka horreeyey, sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Shariif Axmed, haddii uu waxaweye Gabre oo waxa weeye askari Etoobiyaan uu kasoo dego aeroboortka magaalada Xamar, waxaa soo dhaweyn jiray uu booqan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu waxa weeye imaanaya muxuu ahaye Maxamed Cabdi Afey oo wakiilka IGAD u qaabilsan muxuu aha Soomaaliya ah oo uu magacaabay muxuu aha Maxbuub, Injineer Maxbuub ina lacag doon, waxaa markaaba soo dhaweyn jiray oo aeroboortka ugu tegi jiray muxuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Axmed. Maantana waxa weeye beeshii caalamka oo uu kow ka yahay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo uu laba ka yahay waxa weeye safiirka Maraykanka Xamar jooga, iyo adduunyadii kaleoo dhanba, waxaa shir guddoominayey oo waxa weeye far ugu midaarayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu midaarayay. Marka taa ku bishaaraysta dhalinyaroy, waa guul, waa iftiin inoo soo baxay, waayo hortood ma jirin. Xataa waxaa dhici jirtay Nimankii ka horreeyey nimankan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, in ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Sheekh Axmed ay isku qabteen waxa weeye brotocoolka uu walaaqayo iyo nidaamka u dhaqmayo. Haddii waxa weeye shir la qabanayo u dhexeeya waxa weeye laba degmo magaalada Muqdisho u dhexeeya, wuxuu rabaa inuu isagu guddoomiyo. Haddii waxa weeye Gabre imaado, wuxuu rabaa inuu isagu qaabilo. Haddii uu imaado, muxuu ahaayey, wax kasta wuxuu rabaa inuu isaga uu waxa weeye uu qaabilo ama uu guddoomiyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa waxa weeye hanaan xumadii iyo waxa weeye protocol la-aantii dowladii dowladihii dowladda ka horreeyey. Marka shirkan waxaan aad ula dhacay shirka intaa leeg ee wufuudda intaa leeg ay ka qayb galayso, waxaa lagu aaminay oo kalsooni lagu siiyey inuu guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo uu soo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Madaale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed usoo saaray, waa gul iyo iftiin usoo baxay dhalinyarta Soomaaliyeed. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxyaabihii laga wada hadlay, beesha caalamka o dhanna waxay bogaadisay hanaanka dowladdiina ay wax u wado. Beesha caalamka o dhan waxay bogaadisay systemka wax u socdo. Adduunyadoo dhan baa madaxwada ruuxi soo arkayseen markuu hadlayey wasiirka maaliyadda Doctor Ducaale Beyle, allah yaciza, waa haliyey, waa wasiirka ugu howlkarsan dowladda federaalka golaheeda wasiirada, waa wasiirka ugu waxqabad badan, waa wasiirka waxaa weeye hawsha ugu culusi ay tunkiisa saaran tahay. Waayo waxaa la rabaa inuu hirgeliyo oo uu Beyle waxa weeye dalkan ka soo saaro shuruudihii IMF ta iyo World Bankiga iyo waxa weeye muxuaha financial institutionka dunida ka jira ay Soomaaliya soo mara dheheen. Shuruudahaasoo dhan ninka la rabo inuu implement gareeyo oo uu fuliyo waa isaga. Marka hawsha ugu badani waxaa haya isaga. Waxaa soo raaco waxa weeye wasiirka labaada, muxuu ahaa, doctor wasiirka labaada Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo waxa weye duulista hawada, aviationka. Isna waa nin howlkara, hawshiisa ka soo baxay. Waa labada wasiir ee ugu waxqabad badan. Hadalkii marka uu shirkan ka jeedanayey muxuu ahaa wasiir Beyle, caalamkao dhan baa madaxa ruuxay. Waxaad moodaa kulligoodba waxa weye inuu guudka Gorgor ka saaran yahay, si ay wada khushuucsanaayeen beesha caalamka. Hayla yaabin, waan iska bigaysanayaa. Marka shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul, laakiin waxaan rabaa inaan maanta halkan anigoo ka faa'iidaysanaya cambaarayn dusha uga tuuro nimanka Daarood ee uu kow ka yahay Deni Dalow iyo Axmed Maydsite. Deni Dalow, faaruq baa tahay, wax kugu jiraa ma jira, Dalow maran baa tahay. Sidoo kale Axmed Maysite 24 saac wuxuu ku hayaa Kismaayo anigoo mayd sita ayaa soo galay, dhiig baan usoo cabay, kaadi baan usoo cabay. Labadaa nin maanta abtir ahaan haddii la dhaho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagaa Cumar Finish ka xiga habeen, sidoo kale ra-isul wasaare Khayre iyagaa habeen ka xiga, sidoo kale Waare iyo muxuu ahaay Lafta Gareen iyo muxuu ahaay madaxweyne Xaaf iyagaa habeen ka xiga. Waayo 4.5-ka haddii loo kaco anumaba aaminsaniye, iyagaa habeen ka xigo, Daarood bay isla sheegtaan. Maanta waxa dowladda ay ka dhaqaaqi laadahay ee tafta haysta ee fashilinaya waxa weeye waxqabadka dowladda waa labadani, waa Deni Dalow iyo Axmed Maysite. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Jubbaland ku nool, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Puntland ku nool inay labadaani waxaweye iska hor dhaqaajiyaan. Idinma matelaan, nama matelaan. Anigoo ku hadlaya ahna afhayeenka dhalinyarta Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaan u sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay labadanan iska qabtaan. Waa Deni Dalow, waa Dalow maran iyo Axmed Maysite. Marka ka maqnaanshahooda shirka ayaan rabaa inaan sameeyo xoogaa waxyar isdul taago. Si aad u ogtihiinba, dowladda federaalka maalinkii waxaa weeye doorashada xaaraanta uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay way qaadacday, wasaaradda arrimaha dibaddana waraaq ka soo saartay. Sidaa darteed dowladda federaalka ma aqoonsana kumana casumin shirka. Waxaan arkay ninka la baxay Cabdirashiid Jire Qaline waraysi uu siiyey VOA da, waan dhegaystay waraysigaaga. Waxaan kaloo daawaday muxuu ahaayey muuqaalkan aad warbaahiyeenada kula hadashay, xafiiskaaga aad kula hadlaysa, xafiisba malihidi.
Casumaadda lasoo diray, sida aanu horey uga barannay, casumaadda mid toos noogu timid maysan ahayne, mar koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda.
Guriga Axmed baa xafiis kuwa, waayo waxaa tahay maqaar saar. Wasiirka maaliyadda Jubbaland matid, Maqaar saar baa tahay. Canshuurta iyo dhaqaalaha aeroboortka Kismaayo laga ururiyo iyo tan waxaa weeye dekeda laga ururiyo midna kuma hoos timaado. Waxaad mushaar u laahay dhalinyarta kula shaqaynaysa oo 24 sac saa iisoo wacaysa oo aan gidigood wada garanayaa. Magacyadooda xataa waan kuu sheegi karaa haddaad rabto magacyadooda. Wasiir ma tihid. Ninkii kula dhashay, Allah ya raxma, Ilaahay u naxariista, Xasan Jire Qalinle, halyey buu ahaa baynood. Xasan Jire Qalinle waraa xaggeed ka martay? Mise isku dhiig ma tihiin? Xasan Jire Qalinle wuxuu ahaa ninkii TPLF iyo EPRDF cunaha qabtay buu ahaa, ilaa markii dambe ay sun ka waraabiyeen oy xabsiga ku dileen. Ninkii yidhi buu ahaa Etoobiya kootada safiirada ee aanu ku leenahay haddaan nahay shacabka DDS waa inaad na siisaan. Ninkii yidhi buu ahaa mabraadka Etoobiya ee korontada Etoobiya ee kililka dadka ka shaqeeya waa inay Soomaali noqdaan, Amxaari iyo Orome iyo Tigrey iyo Dhabuug ma ogoli. Ninkii yidhi buu ahaa shaqaalaha heer federaal ee bangiyada Etoobiya uu ku leeyahay kililka waa inay Soomaali howlwadeena ka wada noqdaan. Markii aragtid fogadiisa iyo geesinimadiisa iyo waxa weeye ninkan meesha uu hiigsanaya ay ka yaabeen bay Tigree sun waraabisa. Ninkaasaa kula dhashay, meelaad ka martay ma garanayo ninkaas. Malaha waxaa weeye biyaa lagu waraabiyey, biyo biyo. Ninkaasaa kula dhashay, xaggeed ka martay? Maxaa si kaa ah? Qadiyad ma lihid, tolkaa waxa weeye ma rabtid. Waayo Axmed maanta sida uu u dhaqmay waa in loola dhaqmo. Waxa meesha uu ku hayo maamul maaha, giddi waxa ku hareeraysan waa qoyskiisa, weliba waa qoys sii hoose. Adiga marka waxa weeye reerkaagii xataa heer waxaad gaadhsiisay waaski Cawlyahan ee waxaa weeye doorasho xor iyo xalaala rabay in Jubbaland ay ka dhacdo inaad Axmed u xarayso. Ninka gaadhsiiyey waa adiga. Marka dowladda waad masabidaysaa. Wax invitation oo kusoo gaadhay male. Invitation inuusan kusoo gaadhin adigaaba qirayaba. Wuxuu ku leeyahay si toosa la ima invite garaynin, baraha bulshada laga invite gareeyey. Muxuu ahaayey, WhatsApp group aan ku jiro ayaan waraaqda ku arkay. Ilaa hadda waraaqda maa saxaafadda tusid, maa saxaafadda la wadaagtid? Teeda kale, dowladda federaalka shir noocaas oo kale waxa weeye WhatsApp iyo waxa weye social media kuma invite garayso. Waraaqa toosoo Gmail soo maro, protocola la isku diraa. Marka waad masabidaysaa dowladda, dowladduna kumaba aqoonsanaba. Adiga iyo kaad madaxweynaha u taqaaneed u aaminsan tahay kuma aqoonsana. Waad masabidaysaa dowladdaad, nabaysaa. Cid ku invite garaysa mana, dowladdaaduna maba aqoonsana. Waayo waxaa la yidhi mataqaanaa, wuxuu dhahay Okombe, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Horta in lagugu invite gareeya shirkan waxaa ka horeysa dowladda federaalka adiga maamulkan aad u aqoonsantay inuu maamul yahay ma aqoonsan tahay? Waraaq bay ka soo saartay official ah, beesha caalamka waraaq ka soo saartay, Qaramada Midoobey waraaq bay ka soo saartay. Marka cid idinku casuntay male ee waxaa weeye maadaama shirkani uu dhacayo idinkana aad ka maqan tihiin oo aydan tegi karin, xataa haddaad isku dayaan inaad tagtaan dee waa laydin xidhxidhi. Janan waddadii uu maray unbaad mari. Haa, Cabdirashiid Janan waddaduu maray unbaad mari. Marka ma adaa tegi karaa adiga ninkan cirada baneed madaxweynaha u aqoonsan tahay? Waagii horena lahaa madaawo madowsada waa xaaraan, maantani waa xalaal, timajarayaashii ka dhameeyey. Marka dowladda federaalka maamulkaaga xuntaa xune niicda ma aqoonsana, kumana casumin, waad masabidaysaa. Marka ka maqnaashihiina waa mid laydinku khasbay, waa mid federaalku idinku khasbay. Teeda kale, maanta inay dowlad jirto oo dowlad awood la jirto waxaad ku ogaan kartaa maamul goboleedyadii isku sheegi jiray away, muxuu ahaaye golihii iskaashiga maamul goboleedada yaa kala firdhiyey? Khayraa kala firdhiyey, Farmaajaa kala firdhiyey. Hal dhumay hal dhaan raacad noqoteen. Waa qaar la xidhxidhay, qaar waxa weeye xilkii intii laga riday dibadaha u cararay, iyo qaar maanta waxa weeye Kismaayo Garow ku kala go'doonsan. Haddii marka maad qabataan dowlad marka inay tahay waxaad ku ogaan kartaa dowladdani iskaashiga dowlad goboleedyada waa midda burburisay, waa midda ka hortagtay inay soo noqoto Garowane Garowe 2, waa midda waxa weeye baabi'inaysa, ka hortegaysa Kampala Accord. Saasaanu ku raacsannahay haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, kuna taageersannahay. Uma baahnin muxuu ahaa dowlad goboleedo dowladda federaalka siyaasadda arrimaha dibadda ku haysta. Marka shirkan maanta ay aad ka baaqateen wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan ammaan u jeediyo nimanka waxaa weeye Farmaajo in isla hayb tahayn ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreeyo, Xaafna uu ugu dambeeyo, waxa weeye dowlad goboleedkiisa doorasho ka socoto. Maanta dowladdu waad garab istaagteen. Hangaraarac waxaa la yidhi luguma dhutiyo.
Jubbalandna tabi mayno, Puntlandna tabi mayno. Iyagoo sandulaysan bay imaan doonaan. Deni Dalow isagoo waxa weeye dacyan buu iman doonaa hadduu Alla idmo. Dacay baan kusoo jebinaynaa. Wax aad u haysa bulshadaadii male. Imaaraadka dalka o dhanna ka gadata. Waddadii uu Cabdiweli Gaas hayay baadna haysaa. Marka ka maqnaanshaha labadaa dowlad goboleed ee shirki waxa weeye shalay soo xidhmay, wax macno ah iyo wax saameyn oo ay samaynaysaa ma jirto. Waxaan marka hambalyo u jeedinayaa nimankaa Hawiye ee dowladda federaalka garab istaagay. Qabiilku waayo ninka haddaad wanaag ku tilmaamayso, heybtiisa inaad sheegto way bannaan tahay. Wa qabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilku waa in la isku garto. Marka qofka haddii lagu ammaanayo waa inaanu sheegno. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan wuxuu yidhi, Allahayo, markuu qabaa'ilada Soomaalida gabayada ka tirinayo, "Allahayow dad lama caasiye, daris Abgaal baale." Dowladda maanta waxa difaacaya waa Waare, waa Cumar Finish, waxa weeyaan waa Xasan Cali Khayre, waa Lafta Gareen, waa Xaaf. Waad u hiiliseen dowladda, dowladnimadaadna u hiiliseen. Taariikhdan idin xusi doonto. Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed dal iyo dibad, waanu idinku bogaadinaynaa, ammaan baana idinkaga haynaa arrintaas. Marka labadaa nin maqnaanshahooda waxba ma samaynayo. Kismaayana dowladdu ma aqoonsana, cidina kuma casumin, wasiirkaasina dowladdu wuu masabiday. Anigaana labeel ahe, ima matelo. Cabdirashiid Jire Qalinle dowladda Jubbaland iguma matelo, Macalin Maxamed iguma matelo. Jubbaland waxaan ka aqoonsanay oo aniga i matela Ugaas Madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maax baan aqoonsana, ninkaasaa igu matela. Labadaa wasiir ima matelaan, beeshaydana ma matelaan, waana la iibsaday. Hunguri bayna qadiyadda reerka ku iibsadeen. Dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee la rabay inay Jubbada Dhex xoraysana darteed Axmed dartii bay ula collaytameen, ay col ula yihiin. Marka labadaa nin ima matelayo. Waxaa la yidhi xaaje aan sida dabariyood la faydin baa la yidhi ma fayoobaato. Inaan dhaadhiciyaan rabaa arrinta oo aan dhabta ka hadla maanta. Cabdirashiid Jire Qaline ima matelo, anigaa dad ugu soo xiga. Muxuu aha Macalin Maxamedna ima matelo. Carruurtiina aad u joogtaan meesha iyo calooshiina. Marka dowladda federaalka u dhutiyi maysa. Labadaa maamulba waa laba maamul oo go'doona, mid kasta waxaa weye geestiisa u dhimanaya. Kismaayo dowladdu ma aqoonsana, waxaana la rabaa in loo qabto, hadduu Alla idmo, doorasho xor iyo xalaal ah shacabka reer Jubbaland. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa waxaan kaga baxayaa nimanka dowlad goboleedada ee le shir baanu qaadacnay ama miidiyaha ka hadlay inay beenaalayaal yihiin baan intaa kusoo afjarayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shalay shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo garab socday shir hoose oo ay hayeen, muxuu ahaayey, ay qabsadeen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya. Labada madaxweyneba xurmaan u hayaa, sharaf baan u hayaa. Waa madaxweyneyaal dalka waxaa weye mid kastaba soo hogaamiyey xilli adag iyadoo uu ku jiro. Hase ahaatee markii la isbarbar dhigo dowladaha soo hogaamiseen iyo dowladda maanta jirta, waa maalin iyo habeen farqiga udhexeeya. Ma ninka Gabre airportka ku qaabilayay miyaan Farmaajiya Khayre garab dhigi karaa? Ma ninka Maxamed Cabdi Afe airportka ku qaabilayay iyo wakiilka muxuu ahaa Midowda Africa airportka ku qaabilayay miyaan Farmaajiya Khayre garab dhigi karaa? Waayo iyaga adduunka oo dhanba waxaa weeye shirka adduunka dhan aan la lahayn baa waxaa loo igmaday inuu guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markaasuu fartasaa ugu midaarayay macal Yamamoto iyo James Swan. Iska daa IGAD wax ka socday iyo Midowda Africa iyo Arab League. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday gul. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka speechka ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii waxaa qiiro geliyey madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha sida ay isugu mahadnaqayaan iyo sida kuwa cadowga ay u jecelayiin inuu khilaaf ka dhex tosho. Ra-iisul wasaaraha hadal dheer oo Ingiliishu, khudbad dheer oo Ingiliishu akhriyay. Hase ahaatee ani waxaa i taabatay, giddigeed muhiim bay wadahayd, qaybta uu ku leeyahay waxaan la beenin karin iskaashiga aan caadiga ahayn ee naga dhexeeya aniga iyo madaxweynahayga. "I thank to my president for his leadership and wisdom," waa ereygu kusoo xidhay paragraphkii madaxweynaha maanta iskaga hadlay. Waxaan u mahad celinayaa buuri hogaaminta wanaagsan ee ay ku dheehan tahay Murtida iyo xikmadda, wisdom af Ingiriishka waa xikmad ama murti. Wuxuu ku tilmaamay balaanka iyo qorshaha uu dejiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku tilmaamay system xigmadaysan, hogaamin xigmadaysan, hogaamin murtiyeysan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin degan oo uu la fajacay. Bal fiiri sida uu u bogaadinayo iyo kuwii hore 6 bilood markay waxa weeye xafiiskooda joogaanba isqaban jiray ee isku qaban jiray: hebel agaasime iga dhig, iga dhigi maysid, $5 milyan central bankiga iga soo bixi, kaagama soo bixinaya, waa inaad wasiirka maaliyadda marto. Maaligii ku magacaabaad saa ay leedahay, wallahi waa tegi. Waxay la isku qaban jiray saasay ahayd, wax kale ma ahayn. Intaasay isku qaban jireen ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore. Bilaahi calaykum, hadalkaasi waa hadal taabtay qulubta dhalinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba adduunka, waana mid aan ku bogaadinaya ra-isul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, halkaa kaga hay, halkaa kaga hay. Marka shirkaasi uu ra-isul wasaaraha khudbad soo xidhay wuxuu kusoo dhammaaday guul. Sidoo kale waxaa garab socday oo shalay dhacay isla shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddamada deynta nagu leh oo uu guddoominayay ra-isul wasaaraha. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waddamadii deynta nagu lahaa wakiiladoodii iyo safiiradoodii giddi waxay sheegeen ay goobta ka sheegeen inay dowladahooda ku noqonayaan, inay u sheegayaan systemka maaliyadeed iyo hanaanka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya inuu isbedelay, inuusan ahayn tii hore, in ay waxay sheegeen in ay ka codsan doonaan dalalkooda in si deg dega deynta looga cafiyo Soomaaliya. Ileen dad baa deyn cafiska u haysta procedure yar iyo ood la qaadayo iyo albaab la furayo. Deyn cafisku, procedureka deynta laisaga cafiyayo adeygiisa, la dagaalanka Al-Shabaab xataa isagaa ka adag, la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ka adag deyn cafiska procedureka loo marayo. Marka ha u malaynina waxa weye deyn cafisku wax fudud. Hana isdhihin muwaadin, maxaa deyn cafiskan uu daba dheeraay deynta loo cafiilaya. Conditions and procedures adag bay caalamku u dejiyey, shuruudo iyo geedi socdyo adag baa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda loo dejiyey. Hadday soo buuxiyaan proceduradan deynta laga cafiyayo. Beesha caalamku waxay qirtay proceduradii 95% dowladda federaalka iyo conditionski inay ka soo baxday. Markii proceduradaa lagugu itixaamo aad kasoo baxda, aan kasoo baxnay kadib oo la ogaaday inaan dhammaystiray oo aan fulinay waxa weeye tallaabooyinkiina laga codsaday oo dhan, markaa kadib ay wadamada deymaha nagu leh safiiradooda iyo wakiiladooda u sheegayaan dalalkooda waxa weeye in deyntana laga cafiyo.